Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Axmed Macow, ayaa maanta kormeer ku tega cisbitaalada Hodan, Horyaal iyo Soomaali Sudanes oo ka mid ah xarumaha loo asteeyey in baaritaanada caafimaad ay ku maraan xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan. Kormeerka waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, iyo xubno kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ku maray baaritaanada caafimaadka, kuwaas oo laga baarayo cudurrada faafa. Madaxda isbitaalada Hodan, Horyaal iyo Soomaali Sudanes oo warbixin ka siiyey madaxda soo booqatay ayaa sheegay inuu diyaar garoobeen mas-uuliyadda loo igmaday.
Farxad weyn noo tahay runtii. Annaga waa mas-uuliyad weyn iyo culeys weyn oo ma arkaysaa in la qaado oo laga soo baxo u baahan inay tahay waa dareemeynaa. Wafdigii noo yimidna si fiican ay noo fahansiiyeen oo noogu sharaxeen oo wasaaradda ka socday. Haddana sidii iyo dadaarankii sidii naloo sheegaba inaan fulinaa diyaar nahay, insha Allah. Soo dhawaada.
Dhammaan madaxda, u horeeyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan wufuudda kulli, xujayda, waxaan kusoo dhaweyneynaa si furan. Waxaan leenahay Hodan Hospital kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan bilaabno barnaamijkeenii xajka check-upka loo sameynayay. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka inuu noo furo barnaamijka. Wasiir, kusoo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta, waa mahadcelinaya tiimka bicsada, guddiga xamlada ka socday, guddoomiyaha xamlada iyo akhyaarta sharafta leh booqashada ay soo booqdeen isbitaalka Somali Sudanese waa ugu mahadcelinaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xujayada loo doortay inay Somali Sudanese ku maraan check-upka inaan si saxa ugu adeegno Ilaahay idinkiis, annagoo qayb ka noqon doono insha Allahu tacaala xajkan inuu noqdo xaj lagu guuleystay oo wixii loogu talagalay ama walaalaheen Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga wixii ay soo dirtay regulations inaan marno si sax ah. Bukaanka imaanaya ama xaajiga imaanaya asagoo caafimaad qaba insha Allahu tacaala inuu xaj ka aado, Ilaahay idinkiisna wixii loogu talagalay oo helay Ilahay idinkiis insha Allah, mid maqbuulana Ilaahay uga dhigo insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Axmed Macow, ayaa faray isbitaaladan in waajibaadka la saaray u gutaan sidoo loogu talagalay.
Waad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay idin soo booqano. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala dhowr bisaadan soo marnay, hadda waxaan isleeyahay kanaan isbitaalkan Somali Sudanese inuu garibkan Allah gala. Waxa loo shaqeynaya waa xujaay, waa martida Ilaahay loo shaqeynaya. Marka maadaama la yidhi hala baara, waxaan rajaynaya inaad soo dhaweysaan oy aad iyo aad ammaantiina ayna soo gaarto oo xaajiga ku yimaada la soo dhaweeyo, la fariisiiyo tartiib, wixii loogu ijraad loogu talagalay aad ka gudataan insha Allahu tacaala. Dabcan wasaaradda way joogi jirtaa, xamladan way joogi doonaan dualin, xamlada dadaa ka joogi doono, wasaaraddan dadaa ka joogi doono dualin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad lamarkow gashaan, inaad gashaan oo la yidhahdo Soomaaliya dadka xujaay soo martay ay aad iyo aad ay u abaal sheegtaan. Waad mahadsantihiin, Allah idin fududeeyo, si saxan ugu gutaan. Dee waa run, xaajigii intuu xagga laga soo celin lahay isagoon qarash uu gelin inta lagu baaro, wixii xagga looga heli lahaa inta loogu helo, asna Ilaahay caafimaad siiyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa idin soo maray, waa idin soo duceynaynaa ina shaqadaas ay sida ugu dhaqsaha badan u bilowdaan. Bilaa alla haystaa 30 maalmood iyo wax lamid ah waaye. Marka dadkan waa badan yahay, 3 week in ku rabaa. Bishaan ku jirna Janaayo awalkeeda taqriiban wayn isbuuc ugu dambeeya ka hor wayn dhamaato. Marka Allah idin fududeeyo, waad mahadsantihiin, howl wacan iyo guuda rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.